Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa salaan ka bacdi, barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa hadallo aan ka dhegaystay mudane wasiir Siciid Sulub iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo labadaba Cismaan Cumar Dool intuu khadka u galay uu ku yidhi intaa ii dhaha. Arrintaasoo ayagana hoos martay ayaan wax ka odhanaya. Waxaynu isla wada ogsoonnahay guud ahaan reer Somaliland intii xisbigan Waddani yimi ama doorashada la galay in haddii Alla kuu run yahay inagu soo baxday dhaqanno cusub oo aynaan lahaan jirin ama siyaasaddeenna aan ku jiri jirin, oo dabarkii iyo hoggaankii goostay oo seetada goostay, oo haddii Alla kuu roon yahay ilaa maanta iyo ilaa maalintii doorashadu dhacday ay qaar dadka qaarkii ay weli tacsida fadhiyaan oo ay samri waayeen, oo wax kasta oo xun oo dalka dhibaato iyo dadkaba ku ah ay sameeyeen oo isku dayeen xitaa inuu dagaal dhaco, oo teello aanay u dhigan, waxna aanay la hadhayn awooda, laakiin taageero run sheegtay. Arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaa sababay in dadka haddii Alla kuu roon yahay intii ugu aqoonta gaabnayd ama ugu aqoonta liidatay ay xisbiga ka noqoto active ama dad haddii Alla kuu roon yahay sheeganaya oo waxay doonaan ku hadlaya. Waxa keentay doorashadii xilligii ololaha ayaa xisbiga Waddani uu aad u isticmaalay dadka intii haddii Alla kuu roon yahay ay islahaayeen haydiin ololayso ee caqliga badan aanay ku jirin. Dabeeto xisbiyadu taa way ka sinaayeen oo cid waliba way ololeynaysay markii la ololeynayey, laakiin xisbiyadu cid baa kantaroolaysay oo markii ololuhu dhammaaday dee waxa isugu soo hadhay uun diblomaasiyiintii iyo siyaasiyiintii dadka xisbiga magaca ku lahaa oo nidaamkii xisbi ahaan dee u shaqaynaya isugu soo hadhay xisbiyada kale. Laakiin xisbiga Waddani maatidii iyo makastii iyo dadkii ololaha loo adeegsaday ee aan caqliga badnayn ayaa sidii u batalaqsanaya. Waxaana taa keenay baan odhan karaa markii guddoomiyahoodu uu yidhi waa laynagaga shubtay ee uu beenta u sheegay iyo aakhiraa codaysay iyo hadallada aan mas'uuliyadda ahayn uu ku hadlay, ayaa intii kale uu hogaaminayay ee isaga ka sii liidatayna ay waxay doonaan sameeyey, maadaama kii ugu weynaa uu dariiqi ka leexiyey. Dadkaa waxaan odhan karaa hoggaan la'aan baa ku dhacday, ayaguna dad caqli badan oo haddii Alla kuu roon yahay wuxuu kala soocan yihiin runtii may hayn. Ilaa maalintii doorashadu dhacday iyo ilaa intii ka dambeysay maanta waxaynu ognahay marxaladaha la soo maray. Badankooda dadkii aan ka sheekaynayo ee xisbiga xilligaas uu ku shaqaysanayey ama uu ku adeegsanayey waxaabay u galeenba calankii kaley qaateenba. Qaar baa mushahar baa ka qaata dowladda Xamar oo social mediaha u fadhiya oo haddii Alla kuu reey xumaanta faafiya oo dacaayadda xun dalka ka sheega oo masabida oo been ka sheega oo wanaaggiisana qariya xumaantiisana raadiya. Cismaan Cumar Dool kuwaasuu ka mid yahay kuwa ugu activesan xisbiga Waddani ee xumaanuu ka shaqeeya, ee wanaag ka shaqayn, ee qabyaala dadka ku kala qaybiya, ee meel kasta oo xumaan ka raadiya ayuu kow ka ahaa. Dembiga raaci maayo inaanu maalin qura wanaag ka shaqayn, inaanu maalin qura xisbigaa uu sheeganaya aanu siduu ku guulaysanaya ka shaqayn, inaanu maalin qura si dadka lagu kasbanaya ka shaqayn. Dembiga raaci maayo, may dhicin. Qof waliba uu ka dheragsan yahay Cismaan Cumar Dool iyo qaar kale oo badan oo lamidii inay xumaanu ka shaqaynayeen. Qoraal baa lagu hayaa, muuqaal iyo maqal baa lagu hayaa, cod baa lagu hayaa, wax allaale iyo waxa aan ka sheegayo dhami haddaan caawa sidaa soo tax intaasoo markhaati aniga haya. Waxaanu ummadda ka galay isaga iyo qaar kaleba dembi uu ku mudanayo ciqaab oo xeerku qabanayo iyo shuruucda dalku. Waxaynu ogeyn markaan meel kaleba laga dayin dhowaan in dhallinyaro lacag loo diray oo ay haddii Alla kuu roon yahay isku dayeen inay been abuuraan oo wixii dowladdu keentay Salaxley ay iska dhigaan inay gubayaan oo ay dadka kiciyaan oo de ayagana ay dembi ku galeen oo la qabqabtayba. Dhallinyaradaasi dembi bay gashay runtii, waa waynu arkaynay Siday doonayeenna may noqon, waa laga hortagay oo dee ciidamadii amnigaa qabtay. Laakiin dhallinyaradaasi maalin walba way taagantao la waayi maayo. Eelku halka uu yaallo iyo dunubigu halka uu yaallo iyo halka laga soo kariidgaraynayo waxaan waa qurbaha, oo dadka aan sheegay shakhsiyaadka ah baa qurbaha ka soo abaabulaya. Waa dadkii jabhadda Caare caawinayey, rasaasta iyo hubka u iibinayey ee tolaayay lahaa ee muusanaabayey iyadoo balaaye iyo baas dalkeena ka dhicin ee doorasho la kala badiyey. Kuwii Caare cidlada uu kaga guuray sidii bay weli isugu xidhan yihiin oo WhatsAppyay leeyihiin oo qaadhaan bay ururiyaan oo cismaanka ayaba active-ka ah. Waxay raadinayaan wax kasta oo waxa lagu yeelaya dalka inay ka shaqeeyaan. Kuwa inamadaa kiciyeen ayaga ahayd. Markhaati waxa uu ah magacooda waa laga magac dhabaya Cismaan, oo kuwii wax gubayey magaciisii sheegayay. Aniguna waan ogahay dee waxbay isku markaa seeganaa. Waxaa kaloo iyana jirtay sidan oo kale hore ayaa u dhacday in dowladdan oo dowladda hoose ah xaafadda Maxamed Mooge ay ka sameeyeen nimankaa qurbajoogga ah oo lacag soo direen, yidhahdeen maayarra iyo maayar ku-xigeenna sheegta, oo nimankii la xidhxidhay. Waxaa sheegtay dowladdu qabatay. Cismaan qoladii maalintaa ka waday waa qoladaana. Habeenkii wuu caytamay, meel wuxuu soo duubay clip caaya uu ku caayayo maayar ku-xigeenka Hargeysa ina Caga Weyne, oo si xun u caayo lafjaba, oo uu leeyahay ninkaasaa dadka xidhxidho ka dambeeyey. Hadduu xidhxidhay oo ka dambeeyey xitaana dee sharci dembi bay nimankaasi galeen oo dowladdan bay dhisteen. Maalin labaadiibu haddana soo qoray raaligelin, waan ka saaray, waan qaldamay, waa caynkan. Ujeeddada quru leeyana waxa weeyaan inuu ku dhararsado dadka xilalka haya ee aanu gaari karin, oo uu iska dhigo nin siyaasiya oo siyaasiyiin kale ishayaan, tusaale ahaan xildhibaan oo kale, maayar oo kale, wasiiroo kale, guddoomiyaha baank oo kale, inu ogeyn inuu mar walba iska dhigo halkaa uu magac ka raadiyo. Waxaanu sheegtaaba imka siyaasi welina maan rag isagoo baragraaf, hal baragraaf ama hal laba layn siyaasad ka qoraya. Waxaa keliya qoraa waxa weeyaan waa qabiilu saaran yihi iyo kala kaxayn iyo xumaan iyo xiqdi iyo ciyaal suuqnimo. Siyaasigu de waa ka siyaasadda ka sheekeeya, mid gudaha iyo mid dibadda meel isla maraya ma oga. Waxa laakiin uu ka sheekeeyaa uun jeegaan iyo habar wal iyo habar hebel iyo habar buu ka sheekeeya, wax kale kama sheekeeyo, lama yaqaano dee. Hore ayaynu u ogeyn in Baqdaadi oo guddoomiyaha bankiga dhexe ah uu ka caayay Facebookyada, oo Baqdaadina uu u jawaabay, oo uu haddii Alle kuu royay shirar jaraa'id qabtay oo reer wanaagoo dee ma garanaysaa meel naxliga lagu qaybiyay marka noqotay ay wareysanayso iska dhigayaan wax wareysanayo oo ay isu jiibinayeenoo lagu aflagaadeynayay Baqdaadi oo aanu gaari karin, isagoo ku dheerarsanayo oo doonaya iska dhigaya markaa laba nin oo siyaasiyiin oo is haysta. Arrimahaasoo dhami waa xeelado uu yaqaano oo aan ku ogahay. Waxaa kaloo uu yaqaanaa inuu xumaanta ka shaqeeyo oo dhibaatada ka shaqeeyo oo dadka waddanka jooga kiciyo oo uu isku diro oo haddana uu beri iska dhigo, oo xitaa haddii la weydiiyo uu kitaab marayo beenaha biyaha uga fudud. 300 oo goor baan hayaa YouTube-ka isagoo been ku dhaaranaya oo hadalkuu yidhi ee labadiisii hadal oo isku xiga uu midna leeyahay maanta, berrina kii kale uu ka daba odhanayo kii ka hor khilaafsan oo u dhaaranayo labadaba. Waxaa kaloon hayaa isagoo hadalkii uu yidhi ee uu meeshaan fadhinay ee 200 ee qof joogeen ee shirka ka dhex yidhi uu maalintii labaad hadal kala duubu yidhi qofkii caynkaa lahaa aniga muu hayn. Sidaasay beentuna ugu fududahay. Baqana wuu ku jiraayo ninkaa u badheeraya wax walba ee dhiirani ee inuu dagaal ka rida waddanka u badheeraya, haddana wuu baqanayaa, dowladdaasu ka baqanaya inay xidho, oo dhiiranaantiisa iyo baqihiisu waa laba isgarab socda. Waxaan ogahay oo imika dhacday inuu haddii Alle kuu royay Cabdiraxmaan Dheere iyo Siciid Sulubba khadka u galay oo uu labadaba yidhi ii hadla oo babliga iga hadla oo ka sheegay inaanu heshiine ku yidhi Cabdiraxmaanna, oo aflagaado u geysto caayo, qalad iyo gardarro ku caayay, oo uu ilaa fataal ku sheegayey oo aan hayo caddaynteedii.
Daaquudka Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaanka ah ee laga soo doorto degmada Salaxley, osaaka intuu maanta intuu shir jaraa'id qabtay isagoo la dad baa buka, isagu si bugta u hadlay oo xun, weliba beenna sheegay.
Isagoo weliba rag kalena adeegsanaya Norway jooga oo nin hudheel haysta iyo makhaayad haysta oo ku ogahay Norway oo iyo ay lahaayeen wuxuu fataaladaanta, yacni hadalladee ka baxsan akhlaaqda iyo adaabta inuu ku lahaa Cabdiraxmaan, oo markii dambena uu Cabdiraxmaan la hadlo ku yidhi Inaan yar waan ku saamaxaye, meel babligan kaa cafiyayaaye, adiguna babliga iga hadal, iga soo hadal qaad. Isagoo ujeeddada quru leeyahay ay tahay in lasoo hadal qaado oo laga dhigo nin siyaasi oo siyaasiyiin kale is haysteen oo heshiiyeen. Sidoo kale waxa uu la hadlay Siciid Sulub oo uu isna yidhi intaa ii dhih Cabdiraxmaan way heshiin karaan oo waa dhib ma leh, iyadoo dee aanay ahayn laba nin isu dhigmo ama isu qalmo ama dee waa Cabdiraxmaan khiyaamayo ku dhararsanayo, haddana I don't mind inay heshiiyaan oo dhib ma leh. Laakiin Siciid Sulub hadalkiisaasi wuxuu ahaa gaf buu ku ahaa ummadda Somaliland oo dhan. Siciid Sulub waa nin xil u haya ummadda Somaliland oo heer wasiir taagan oo dadka oo dhan u haya xil. Waxa uu public ka yidhi oo uu sidii dadkii makhaayadaha joogay ee reer miyiga ahaa isagoo u hadlayay yidhi
Inaanu soo qaaday oo la yidhaahdo Cismaan Cumar Doolna inanka abtibaanahay, waana inan fiican. Xisbiga Waddanina waanu isku ahayn. Inuu fiican yahin waxaad ku garanaysaa dee asagoo mucaarid ii soo duceeyey markii dhakhtarka la dhigay, ducadiisiina waa la aqbalay. Marka ninkaan ayaan lagu talax tegin haddii Alla yidhaha, khayr iyo sharba uu leeyahay.
Cismaan shar iyo khayrba wuu leeyahay oo waa nin wanaagsan oo waa abtigayo, wuu ii soo duceeyey, waa nin wanaagsan buu. Hadalkaasi ummadduu gaf ku yahay, isaguu meel ka dhac ku yahay laftiisa Siciid Sulub. Waayo Cismaan ummadda Ilaahayna way og tahay, isaguna wuu og yahay, Cismaanna wuu is og yahay inuu ku sifoobay xumaan, inuu dembi ummadda ka galay badan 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 oo lagu maxkamadayn karo oo caddaynteedii la hayo. Maadaamay sidaas tahay, dowladdii buu ka tirsan yahay Siciid Sulub, in dowladdii ay dhiiri geliso xumaantii oo ay haddii Alla kuu royo uu role model u noqdo ninkaasi la ammaanayaa ee xumaanta ku jira dhallinyaradii dambe oo ay sidaa Cismaan ku jiro sax u arkaan ayay noqonaysaa. Waxa uu mustaqbalka ka xumaynaya markuu Siciid Sulub saa u hadlayo dhallinyaro badan oo sidaa Cismaan Cumar Dool yeeli doonta. Waxaan leeyahay Siciid Sulub xaala ka bixiyo ummadda oo ha aqoonsado inuu khaldanaa oo wixii ka soo baxay ay khalad ahayd iyo mas-uuliyad darro. Cismaan Cumar Dool wuxuu role model u yahay dhallinyaro badan oo uu maskaxda ka bedelay oo uu ku yidhi waa layna gumaystay iyo waa layna laayaa iyo qabiil baa laynoo dilaa, oo wax allo waxay ku hadlayaan aad yaabaysa markaad aragto oo inay isku qarxiyaan ama ay isdilaanba ku siganayaan. Kuwaasuu dariiqa ka lumiyey, ka habaabiyey. Waa nin halkaa fadhiya, ficil kasta oo xun buu la diyaar yahay marka Somaliland wax ka dhacaan. Dowladda Xamar buu ku xidhan yahay, kilibadiisa iyo hadalkiisa sheegaya inuu ku xidhan yahay. Waxaa jirta isaga oo haddii Alle kuu roon yahay yartii la xidhay ee inaa maxay qorane leh isku mabda' baynu nahay, Xamar tag, in halkaa ka soo shaqee, in anigu kula mabda' baanahay, hadallo noocaas isagoo le baynu arkayna. Waxaynu arkaynaa isagoo Baadiyow iyo Farmaajo difaacaya, waxaynu arkaynaa isagoo ku xidhan prime minister ku-xigeenka oo difaacaya. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Hadallada aan ka haya iyo qoraalada aan ka hayan kiibgareeyey waa qaar lagu maxkamadayn doono oo aan la wadaagay hay'adaha amniga. Waxaan leeyahay dowladda, war inama yarar baa shal wiigan xidheen oo dembi bay galeen. Inamada yaryar ee walibana way gelayaan dembi, laakiin kuwa soo diraya ee ka dambeeya ee ilaa Caare ilaa maanta dembiga ku haya dalka, ee kicinaya dadka, ee lacagta usoo ururinaya, ee xumaanta ka shaqaynaya, kuwa inay daawataan, kuwa aan itaalka ahayn ee masaakiinta ee wax loo soo diray ee lacagta lagu kaxaysanaya in ay xidhaan cadaalad maaha. Waxaa sax ah inaa baadhaan oo qof dadka dambiilayaasha ah ee waddanka dambiga ka gala qurbaa jooga aad iyaga oo maqan xukuntaan, intaa baadhaan oo caddayntoodii raadisaan, haddii ay dembi leeyihiin dembigooda ku qaadaan, ama aad la sugtaan oo marka ay yimaadaan aad xidhaan oo maxkamadaysaan oo dembigooda ku qaadaan oo baadhaan oo cadaalad ku marisaan ayaa sax. Maha sax in sharcigu masaakiinta dhalinyarada boqol boqolka doolar loo soo diray ee la kicinayo qura uu qabto. Waxaa muhiima kuwa kicinaya iyo eelku halku yaallo in haddii Alla kuu roon yahay la taabto oo sidaasaa lagu dawoobaya. Waxaa iyana saxa dadka qurbaha dadka ka kicinaya, kuwii kicinayaba qaar maanta baarlamanka u sharaxan iyo deegaanka, waa ayaan darray nagu dhacday. Ka dadka kicinayey ee ciidanka Somaliland kala qaybinayey ee lacagta u dirayey ee jabhadaa samaynayey ee xumaanta halkaa ka gaadhay ee Xamar ku xidhan, markuu maanta yidhaa waxaan u sharaxanay golaha deegaanka ama baarlamanka, ayaan darro ka weyne ma jirto. Marka maanta golihii wasiirada laga difaaco kii nooca ahaa ayaan ee dowladda lafteeda ay difaacdo, ayaan darro ka weyne ma jirto.
Waxalla waxaasoo dhan waa qaladaad dowladdeenna haysta oo aanay dhaadin. Intay sidaa tahayna wax dawoobayaa ma jiraan. Waa in dadka dembiga dalka galay qurbaha jooga aan shaqo la siin oo lasoo ay xanibtaa wixii ay galeen. Waa in haddii xisbiyada aanay ka mid noqon, waa inaanay isa soo sharaxi karin, waa in haddii Alla kuu roon yahay ay ka dhex muuqdaan dadka oo wixii ay galeen lagu karantiimeeyo oo lagu maxkamadeeyo oo lagu dacweeyo. Sax maaha sharcigu inuu miskiinka qura qabto. Adduunku maanta meel buu wada joogaa. Adduunkan horumaray maanta qofka xun iyo qofka wanaagsan iyo raadka qofka iyo taariikhdiisa waxa laga raacaya oo laga soo helayaaba pageka uu wax ku qoraya, Twitterkiisa, Facebookiisa iyo wax lamidka ayaa laga helaya qofkaas wuxuu yahayba. Aad bay u fududahay markhaatiyada lagu helayo qofka dambiilaha ah ee qurbaha jooga. Haddii maanta la weydiiyo boqolaalka aan aqaano ee imika waxaa sameynaya o dhan waan wada haya, waan feelgaraya, inay maalin dhibsanayaan baan ogahay. Dadkii dambiga ay ka galeen ayaanu ka mid nahay, shacabkii baanu ka mid nahay. Waxaan leeyahay laamaha amniga, indhasarcaadka laydiin dhigayo ee nimanka dembiga waddanka ka gala laydiin dhigayaan iyo madaxday soo dhex marayaan ee ka hadlinayaan ka saamixi mayso dembigii ay galeen. Laynagu mujarhaabin maayo. Hay-adaha amniga iyo laamaha amniga ee boliiska iyo sirdoonka iyo CID da iyo kuway khusayso waxaan leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, wasiir baan dembigoodisa ka masixi karin abti uu yahay, nimay heshiiyeenoo kalean ka masixi karin. Dembiile waa dembiile, waa inaa la sugtaan dembigiisa oo baadhaan oo file u samaysaan dadka waddanka dibaddiisa jooga ee xumaanta iyo dhibaatada dalka ku haya ee u shaqaynaya cadowga aynu ishayno. Laamaha amniga saasoo ku boorinaya. Guud ahaan dowladdana waxaan leeyahay ha ka feejignaadaan oo madaxda dalku iyo dadka la hor imanin waxaan u qalmin oo aan ayagana sharaftooda waxu dhimaya. Haddii Alla kuuri dadkana aan ka qabanin, yaanay la hor imanin dadka.
Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsano, dadkuna ka hadhaan
Haybiyo qoloqolo.
Ummadda huriniyo noqota habar habar. Ummadda huriniyo noqota habar habar. Kolay hibashiyo muwaydo hude.
Ummadda huriniyo noqota habar habar, kolay hibashiyo